Shirweynaha ICT-ga ayaa markii saddexaad lagu qabtay Somaliland. Shirweynahaasina waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, waxaana ka soo qayb galay Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda iyo weliba mas'uuliyiin ka socday shirkadaha ICT-ga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda hal abuurka ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, Injineer Maxamed Cumar, waxaanu ka warramay shirkan iyo weliba waxyaabuhu ku saabsan yahay.
Sanadkan waxuu kaga duwan yahay sanadadii hore aynu qaban jirnay inuu leeyahay waxa loo yaqaano solution showcases. Solution showcasesna waxa weeye bandhig carwooyin loogu talagalay in lagu xayeysiiyo shirkadaha yaryar ee halabuurka teknolojiyadeed leh iyo dhammaan adeegyada isgaadhsiinta ee teknolojiyadda ee ku cusub dalka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda, Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, safiir ku-xigeenka safaaradda ay Taiwan ku leedahay Somaliland oo halkaasi iyaguna geestooda ka hadlay ayaa yidhi:
Leeyahay kusoo dhawaada shirweynaha. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaad si weyn uga qayb qaadan doontaan, wax badanna aad kusoo kordhin doontaan insha Allah, fikrado badanna aad ka dhiiban doontaan, kana qayb qaadan doontaan doodaha iyo muxuu ahaay shirka qaybihiisa kala duwan.
Laakiin waxaa qof waliba og yahay oo bini aadanihi in iminka dee adduunyadu u socoto amaba dee adduunyada lagu maamulayo technology-ga. Annagu commission ahaan runtii waxaanu nahay hay-adaha sida weyn uga faa'iidaysta. Waxaa ogtihiin hawsha iyada oo dhami inay ku xidhan tahay technology-ga, oo hadday voter registrationka tahay oo runtii ay adkaan lahayd haddii aan la gaari lahayn cilmigaa dunidu aanay gaari lahayn in sida aan u qabanno ama kaararka u samayno ama loo saxo ay runtii aada u adkaan lahayd.
Mas'uuliyiin ka socday shirkadihii ka soo qayb galay shirkaasi ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay bogaadiyeen shirkaasi.
Shirkan qiimaha u leh sectorkan ICT-ga waananu ku bogaadinaynaa runtii wasaaradda inay initiative-ka shirka ay qaado oo ay weliba joogtayso.
Somaliland inay qayb ka noqoto kacaanka tiknolojiyadeed ee lagu tilmaamo kacaankii afraad dunida, inay Somaliland qayb ka noqotaa sharaf bay noo watahay dhammaanteen.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta oo geestooda iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey shirkaasi.
Waa fursad aynu isku qiimeynayno oo aynu dib u eegayno maxaa inoo qabsoomay markay noqoto, ama ha noqoto infrastructure-ka oo ah kaabayaashii, ama ha noqoto shuruucda, ama ha noqoto farsamada, ama ha noqoto ka faa'iidaysiga, oo intuba ay yihiin qaybo muhiim oo ay tahayna mar walba aynu eegno.
Somaliland tiknolojiyadda marka loo eego qaaradda Afrika, 10-ka waddan ee ugu horreeya ayay ka mid tahay. Waxaana isleeyahay waxaa sababay siyaasadda iyo fududaynta ay dowladdu u fududaysay shirkadaha maalgashada ama ka shaqeeya tiknolojiyada.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo shirkaasi furay Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaa u farxada Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda inay maanta furto shirweynihii saddexaad ee lagaga hadlayay arrimaha tiknolojiyadda iyo qeybaha ee kala duwan, innagoo labadii sane hore soo qabanay laba shir oo kala duwan. Sanadkanna wuxuu noqon doonaa mid la mida shirarkii sanadii hore, iyadoo qodobadii ka soo baxay sanadkii hore doorkan aynu sii wadi doono. Shirku sanadkan wuxuu ka hadli doonaa taariikhdii hore iyo Somaliland 30kii sane ay soo jirtay intee leeg bay technology ka qaadatay horumarka iyo isbeddelka dhacay. Waxaa kaloo ka hadli doonaa xeerarka iyo maaragtay iyo shuruucda iyo xeer nidaamyaasha, baahida loo qabo iyo suuqa siday wax uga tarayaan. Waxaa kaloo iyaduna ku jiri doontaa xidhiidhka ka dhexeeya technology iyo dhaqaalaha muxuu yahay, waxyaabaha laga doodi doono ka mid ah. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah startupska ama waxaa la yidhaha shirkadaha cusub ee technology-ga iyo qaabka dhaqaale ee waddanka maaragtay wax uga qaban doonaan. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah kobcinta adeegyada technology-ga ee si guud waddanka uga hirgelaya.
Qodobo iyaguna waxaa jira cusub oo laga hadli doono, ay ka mid tahay ilaalinta xogta. Ood la socotaan iminka dhibaato badan baa ka taagan xogta, hadday tahay qof mid gaara iyo mid guud, intaba waxay u baahantay in la ilaaliyo. Marka isna balan laga doodi doono ay ka mid tahay sidee loo ilaalin karaa xogta iyo wixii la xidhiidha. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah internetka iyo doorkay ku leedahay horumarka. Markaa si guud halkudhega sanadka waxa weeye technology wuxuu furow yahay horumar waara, adduunkuna kole waatu kala baxayo. Marka ujeeddaduna waxa weeye in aynu isugu keenno meel daneeyayaasha dhammaan technology-ga oo laga doodo. Waxaa iyaduna ka mid ah ujeedooyinkiisa kale in sanad walba wixii taagan laga yeesho aragti isku mid ah.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.